Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiina asxaabta qaar, waa aad waa salaamaya. Maanta waxaan aadaynaa xagga iyo Berbera, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaa idiin soo dubo vlog inta ka dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, insha Allah, inaad tuulayaasha, ma fahanta, kamarada soo kale wadooyinka barqaabka loo dhisayo, arrimahaas oo dhanna waa idiin soo dubayaa, insha Allah. Soo kale Berbera hadday doon noqoto war saacadaha, insha Allah, ku jiri doonaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Wax weyn baa idiin soo wadaa, toban falada idinka soo sameynaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa dhowr cisho jooga Berbera idinka dartiin, ma fahanteen? Marka asxaabta sharafta badan laha, muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaalkii u dhexeeyey Berbera iyo Hargeysa dhexdeeda, oo aan ku qiimeyn doono balqaabka ay u socdaan wadooyinku, sida ay u dhismayaan, waxyaalo fara badan dee ka garateen. Marka asxaabta qaaliga, isdaawo iswaa socosho wacan. Waxaa kaa rabaa muuqaalka inaad like saarto, channelka subscribe saarto, comment wax raygaada ugu rabto weli iga like muuqaalka iska like gara, brother. Mar kasta oo muuqaalka waqtiisa baato, viewskiisa wuu sii badanaya. Haddana asxaabta sharafta badan la hadal ma sii wadi karno, aan idin tuso magaalada iyo bal meesha kasii bixitaankeeda ilaa iyo Berbera gelitaankeeda, ka bixitaan ilaa gelitaan ayaa noo badana.
Qiimaha badan le magaaladii waa nimi, saa arkaysaan ee aa idin tusay videogii ugu dambeeyey. Magaaladii waa nabad nimi insha Allah. Haddana waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan vlogyo fara badan inaan magaalada idin kala baro ayaa isku dayi doonaa insha Allah. Sidoo kale magaalada nukeeta maahe, gobolada insha Allah dhammaan wixii aad tegi karno iyo meesha aad tegi karno iyo meel kasta insha Allah hadafkeenu nala galaba waa tegi doonaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo insha Allah. Waxaa inoo ballan muuqaalka like saartaan, channelka subscribe saartaan, sidoo kale commentigan waxay reegiina aa igu reebtaan insha Allah. Waxaan rajeynaya dee inaa igu dhiirigelisaan